Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News oo inkaga imanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Itoobiya oo sameyneysa qad tareen oo isku xira magaalooyinka Diridhabe iyo weliba Berbera. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo xukuumadda Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay guri dabaq ah oo soo dumay. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqleyseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Xukuumadda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda ah inay dhisto qad tareen oo isku xira magaalooyinka Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Diridhabe ee Itoobiya. Sida la sheegay, qorshaha 30-ka sannadood ee gaadiidka Itoobiya 2022 ilaa 2052 ayay muhiimada koowaad siisay dhisitaanka wado tareen oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in qorshaheeda gaadiidka sanadka 2035 muhiimada koowaad ay u tahay sameynta wado tareenka magaalooyinka Diridhabe ilaa Berbera ee Somaliland. Mashruucan oo lagu qiyaasay inay ku bixi doonto dhaqaale gaaraya 1,305,000 oo doolar ayaa loo isticmaali doonaa xamuul badeecadeed oo gaaraya 1234.51 tan iyo sanadkii. Qorshahan oo weli dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ayna wax waraag kasoo saarin ayaa hirgelintiisu wax weyn kusoo kordhin doontaa xiriirka ganacsi ee labada wadan iyo kor u kaca dhaqaalaha labada shacab. Dhanka kale, shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, heshiisyadan ay wada gaareen labada dowladood ee golahu meelmariyey ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeynta maamulka dowliga ah. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigay howlgalladii u dambeeyey ee lagu xoreynayay islamarkaana lagu xasilinayay dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada ku gaarayaan furmaha dagaalka, wuxuuna golaha hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab in loo midoobo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Suluub Axmed Fariin oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa maanta kormeeray xirada ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada qadiimiga ee Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerkan ayaa daaranaa uu hirgelidda hanaanka shaqo, badqabka iyo dhiirigelinta ciidanka. Ciidanka daraawiishta booliiska ayaa qeyb ka ah difaaca waaxaha qaranka, waxayna waajibaadka difaaca la wadaagaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyaga oo ka qeyb ah howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sidoo kale, ciidanka daraawiishta booliiska ayaa qeyb ka ah hanaan dhimista ciidanka ATMIS iyo kala wareegidda xeryaha iyo fadhiyada la qorsheeyey. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha ciidanka dowladda ay ugu soo baneeyeen qaar ka mid ah furmaha dagaalka. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo la hadleeyay ciidanka xooga dalka iyo mas-uuliyiin sarsare oo kamid ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi booqasho ku tegay ayaa si kooban uga hadlay waxyaabaha keenay in ciidanka dowladda ay dib uga soo baxaan deegaanada qaarkood. Sida aada ogtihiin, ciidamadu waxay kasoo baxeen aaggii farsamo jirto ayay uga soo baxeen. Marka dadka reer Aadan Yabaal waxaa laga rabaa inay is abaabulaan oo macawisley ay banaanka ka difaacdo magaalada Aadan Yabaal. Dadka ha difaacdaan magaaladan, indhaha ayay isku sii qabsan doontaa haddii maanta lasoo galo oo Shabaab dib ay ugu soo laabtaan, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin.
Sidoo kale Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo sidoo kale sheegay inuu deegaan ahaan kasoo jeedo degmada Aadan Yabaal ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumaddiisa ay degmada Aadan Yabaal siiso mudnaan gaar ah oo lagu horumarinayo. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa in ciidanka ay dib uga soo baxaan furmaha qaar farsamo ay dadka Soomaaliyeed ka dhex dhalisay hadalhayn badan, maadaama deegaanada ciidanka ay kasoo baxeen qaarkood waqti hore laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya guri dabaqa oo xalay ku dumay oo ku yaala suuqa Bakaaraha, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Gurigan dabaqa ee soo dumay ayaa waxa uu ka koobnaa 8 biyaano, waxaana wararku sheegayaan inuu ku dul haabsaday guryo kale oo hoostiisa ku yaalay, waxaana ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kasoo gaaray dad deris la ahaa dhismahaasi. Inta la xaqiijiyay gabar iyo hooyadeed ayaa ku dhimatay dhismaha dabaqa ee soo dumay. Waxaa sidoo kale la baadigoobayaa dad kale oo laga cabsi qabo inay dhinteen kuna hoos jiraan dhismaha dabaqa ee soo dumay. Dadka deegaanka ayaa wada gurmad degdeg ah lagu badbaadinayo dadka loo maleynayo inay dhismaha ku hoos jiraan, waxaana sidoo kale booliiska ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan waxa sababay inuu soo dumo dabaqan dhismaha ku socday. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dhismayaasha dabaqyada dhaadheer, kuwaasi oo aanan la ogeyn tayadooda, kuwaas oo haddii aanan la kontaroolin laga yaabo inay ka dhashaan khasaare leh naf iyo maalba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday dhacdadii xalay ka dhacday degmada Howlwadaag ee la xiriirta dhismaha ka kooban dhowr dabaq oo ku dumay, kaas oo ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay hooyo iyo caruurteeda. Gudoomiye Madaale ayaa warbixinta ee la xiriirta dhacdadan ka wareystay kooxda gurmudka degdega ah, maamulka degmada Howlwadaag iyo saraakiisha amniga, waxauna faray in si degdeg ah baaritaan rasmi ah loogu sameeyo sababta ka dambeysay dhismahan inuu soo dumo. Dabaqan dumay ayaa ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxaana la sheegayaa in dhismo kale lagu darayay, kaas oo markii dambe sababay inuu halkaas uu ka dhasho khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Inta la xaqiijiyey burburka dhismaha waxaa ku dhintay 3 qofood oo ah hooyo iyo 2 gabar, kuwaasi oo ku sugnaa guriga ay ku dumay dabaqa, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay wiil yar oo laga soo badbaadiyey burburka. Kooxaha gurmudka degdega ah ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof ay ku dhinteen dab ka kacay dhismo dhowr dabaqa oo ku yaalay magaalada Johannesburg ee magaalada weyn ee Koonfur Afrika. Adeegyada maareynta degdega ayaa sheegay in 43 qof oo kale ay ku dhaawacmeen dabka, kaas oo ka kacay saacadihii hore ee Khamiista. Report oo ah afhayeenka dowladda South Africa ayaa sheegay in howlgallo baaritaan iyo badbaadaha ay socdaan, ayna u badan tahay in dhimashadu ay kororto. Maamulka Johannesburg ayaa sheegay in dabka si weyn loo damiyey, balse qiiqa ay weli ka baxayay daaqadaha dhismaha ay ku yaala bartamaha magaalada Johannesburg. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.